Ahlu jannaha marka ay galaan jannada, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin doonaa janno iyo ziyaado, ziyaadadaasoo ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaan. Qaala Allahu tacaala: liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dillah ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwa wanaajiyey acmaashooda, u hoggaansamay rabbigooda, waxa ay leeyihiin janno iyo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmaan. Wejigoodana ma dabooli doono boor iyo dulli, sida kuwa ahlu naarka uu u daboolay wejigooda boor iyo dulli. Kuwaas uun baa ah kuwa jannada iska leh, wayna ku waarayaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waxaa ka sugnaatay in uu yidhi: marka ay galaan ahlu jannaha jannada, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aali doonaa, ma idin siyaadiyaa? Markaasay ku dhihi doonaan: Ilaahay, wejigeenna miyaadan caddayn oo ziyaado miyaa noo dhiman? Wejigeenniyaa caddaysay, naartiyaad naga badbaadisay, jannaadna gelisay, nimco iyo barwaaqaan haysanaa, Ilaahayow. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sitrigii u dhexeeyey isagii iyo khalqigiisa ayuu iska feedi doonaa, oo waxay arki doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa janno iyo aragtidiisa, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragno oon la kulanno oon la sheekaysano subxaanahu wa tacaala. Hada aakhiruhu, salaamu calaykum.